Arrin baan ciwaankayga ku salaynayaa. Qofku realistic hadduu noqon waayo, qofku hadduu wax rabo oo uu wax doonayo, waa inuu waxyaalo badan qaato. Qolyaha Garxajiskuhu waxaanu dagaal kula jiraa, heegaan dagaal kula jiraa bay leeyihiin, haddana geemamka la ciyaarahaya iyo Muuse geemamka uu ciyaarahaya ma fahmahayaan. Xaqiiqda markaan ka hadalna, Garxajis u dhegihiina fura. Muuse imaatinkiisii dilka Laascaano ka dhacay ee la sameeyey Muuse ka dambeeyey, mishinkana isagaa dhigay. Dagaalka Laascaano oo socda baana anigu ogaa. Markii uu dhammaaday ee laga saaray Laascaano baan ogaa dagaal doorashadu markay soo dhowdahay inuu ridahayo ninka la yidhaahda Muuse, oo Garxajiska foostadaa lagu soo tuurahaya, foostadaa lasoo tuurahaya iyo geemka siyaasadeeda la ciyaarahaya. Markaa ma yihiin iyagu niman geemka ciyaari kara? Maya, iima muuqato. Dabin baa loo dhigay, dabinkiina way ku dhaceen. Dagaal horaa dhacay 94-tii ay dhex maray, waa la isugu tegey Garxajka, waa la isugu tegey oo Isaaqa kale isugu tegey. Markii la isugu tegeyna hubkaa laga dhigay, waxaana go'aan lagu gaadhay inayna doorasho dambe iyo maamul dambe ayna qabanin. Sugayaal bay ahaayeen, waa masaakiin. Sanadkan kale waxaan ka warhayey oo isu diyaarinhayeen in ay ama doorashada ku guulaystaan oo ay galaan oo doorasho la qabto, ama dagaal sokeeyo uu dhaco, landheeraan nahaydooda ay wax ku qabsadaan. Waa qorshihii socday. Muuse wuxuu yimid Laascaano, wuxuu yimid Ceergaabo. Ceergaabo markuu yimidna mishinka meesha keli ay ka dhici karto meeshaa la wada degan yahay bay ahayd. Iyagii buu adeegsaday oo nin dila yidhi. Markii ninka la dilayna geemkii ma ayna fahmine, iyagii baa hor orday: sidanaanu nahay, waa dagaalamaynaa, waadna baranaysaan. Idinku qolo walba ma la dagaalamaysaan? Qolo walba iyagu ma la dagaalamayaan? Qofka raganimadiisa waxaa lagu ogaadaa waa inaad adiga oo lagaa gardaraya xitaa khalad qaadan karto. Khaladka idinkaa sameeyey, idinkaa rag dilay, idinkaa haddana dilay, idinkaa haddana dilay. Waxa laga fadhihi waayey ee siqiir iyo kabiir media ku jiray ee caytamahayey ee waanu qabsanaynaa iyo annaga Ceergaabalihiyo ma ahayn qorshuhu idinku ahaa, mana ahayn geemka noocaa inaad ciyaartaane. Somalilandta la idinku soo tuuray ee foostada ahee Muuse ciidankiisu idinku soo tuuray, geemka inaad ciyaartaan oo dadkii aad disheen ileen degaan magaalada Iidoorka degan waa idinka Garxajisow ee Iidoor Daarood marka laga tago qolada kale degan waa idinka. Nabadgelyada magaalada inaad ilaalisaan si wixiinu idinku hagaagay idinkay ahayd, ma aydan yeelin. Waxaan ka warhayaa odayaashiinu dadaal badan oo ay sameeyeen. Qoladan tada Dhulmaanta iyagu dagaal baanu wadnaa iyo Ceergaabaanu qabsanaynaa, marnaba anugu afkooda kama maqal. Ilaa gar waa loo islaanaya. Dhulmaanta wuxuu lahaa magaalada waynu wada degannahay, ciidamadii aanu ka saarray annaga dadka nagana ku layn mahayaan, hostagena u haysan mahayaan, nooguna dowladayn mahayaan, intiina xukunta. Haddii aad geemka ciyaari kartaan waxaad dhihi lahaydeen: war annagu idiinma imanayno magaalada, dhankanagana waxba laguma samayn kara, nabadgelyada annagaa mas-uul ka ah, idiinma soconno, dagaal inooma dhexeeyo. Idinkii baa hor orday, idinkii baa durbaankii garaacay. Uma arko niman geemka ciyaari kara inaad tihiin. Muusena niman ninkaas waa idinka khatarsan yahay, anugu sidaan u arko. Anyway, garaadadii Dhulbaanta way hadleen. Annagu maalinkii aan Gooja Cadde laga baxay qabiil Dhulbaanta ah oon ku dhiman, Isaaqa oon ku dhiman ama Iidoora oon ku dhimanni ma jirin. Iyadoo sidaa tahayna intaan idinka adkaano oon idin jabinay baanu nabadgeliyo coladaanu u qabno qabiilada Isaaq ma jiro ay dhaheen. Hadda maanta markay hadleenna waxay dhaheen fikirkanagi baanu anagu taagannahay.
Fikirkii aanu magaalada Ceergaabe ee la wada degan yahay dadka jooga inay nabadgelyo ku wada noolaadaan baanu annagu aaminsannahay. Haddaanu colaada rabnana mar horeaanu weerari lahayn oonu annagu yacnaha dagaal rabno. Annagu dagaal qabiil ma rabno. Qorshuhu ay ku hadleen garaadadu saasuu ahaa. Waan soo dhoweynaya, waa dad islaana, waxaa dhimanayana wiilal islaan ay ahaayeen. Laakiin sida ay u muuqato ama aniga iila muuqato, Garxajisow, Muuse foostadaa wuu wadi doonaa. Qora maanta foostadaa uu idinku soo turay wuu wadi doonaa, wayna socon doontaa. Geemka haddaad ciyaartaan oo danta aad leedihiin ya haddaad geemka ciyaari kartaan, waxaad joojin lahaydeen waxaa laydinku soo dhex tuuray ee dadka kale ee ay waxba idinka dhexaynin. Berigii ee 94-tii aad dagaalka gasheenna, cidda aad hubkana ka soo qaadanayseen, rasaasana ka soo qaadanayseen, kuna soo qaxdeen Daaroodun bay ahaayeen. Daarood baan la coloobayna. Daarood haddaad hadda la colowdaan, dagaalka hadda aad hurinaysaan eed raadinaysaan Garxajisow, eed Ceergaabo ka raadinayseen, Daarood dan buu ahaa, idinkana dan idinma ahayn. Dhulbahanto dan buu ahaa, idinkana idinma ahayn. Dhulbahanta dhulkoodii annagu idinma soconno, dhulkanagaanu joogaynaa, intanada annaga maamulkanagaanu gaadhsiinaynaa. Haddaad maamul eesanama tihiin oo aad aaminsan tihiin laalaanka iyo waxaa la sheegahaya, annaguna SSC baan nahay. Waxaad dhahdeen idinka oo dilay oo Isaa qabiil la yidhaahdaa baad raggii aad layseen, waxaad dhahdeen dawlad baa dishay. Wax rag kala wadahayana ma aha, wax rag kala wadahaya iyo sheeko rag kala wadaysana ma aha. War annagaa idin dilay, khalad baana dhacay, raalli ahaada, qooban baanu wadnaa, mishinna loo dhigay buu ahaa, ma aydan dhihin, idinkii baa horbooday. Waa arkahayee nin Liimaan la yidhaahdo oo waashay iyo Baabullahi, Ilaahayaa u khamrine, annagiyo Dhulbaanta isku kaana, Ilaah annagoo miir qabin isu kaana keen, iyaguma miir qabaan, annagana miyirka naga qaad, isagoo hayo oo waalan haya waan arkahaye. Guul waxaa ah dagaal wiil ku dhinto waxaa ka fiican nabadgeliyo, laakiin nabadgelyadu waa inay labada dhanba jirto. Dhulbaanta waanu la dagaalami, Garxajis baanu nahay, nama taqaanaan, waanu idin rogi, sidanaanu yeeli. Su'aal baa meeshan imanaysa. Dagaalkii Laasaane ka dhacay ma Garxajis baa ka maqnaa? 150 nin baa la idinka, 250 nin baa idinkaga dhintay, 150-na waa laydinka qabtay. Ma qabiil urur Soomaali oon ku dhimanin baa jiray? Maya. Iyadoy sidaa tahay baa laydin yidhi, yaa laydin yidhi idinma soconno. Waxay leeyihiin oo Garxajisku ku doodahayeen Naaleeye Axmed iyo Garxajis. Bal hadda meesha ay taagan yihiin fiiri. Kablalax markii la yidhaahdo oo Ogaadeen ku jiro oo toddobada ilmaharta ku jiraan iyo waxaa siman Garxajis. Caqligoodana waxay lahayd Naaleeye Axmed baan la diriraynaa, xitaa Dhulbaanta ma ayna lahayn. Caqligu inuu idin shaqeeyo way ficnaan lahayd, laakiin anigu isku soo duudubo dadkaa iyo doorka ahe meeshaa degan wax miyir qaba inuu ku jiro ma aaminsaniba. Dad wada waalan oo nolosha khiyaali ku nool, khiyaali uu naftooda u sheego baan idiin arkaa. Wiilashu haddaba qaskii meel lama tegin. Maanta xitaa gaadhiyaal baad xabadayseen baa la yidhi. Gaadhiyaashaad meelaha u is istaagaysaan iyo dagaalka aad horinaysaana, ninkii dagaal horiya wuu helaya. Idinkan bayna idin daran tahay, anusaan aaminsana. Waxaan anigu leeyahay magaalada Ceergaabo in la wada degan yahay oo Daarood oo Gahaylo leh oo Warsangeli leh oo Dhulbaanta leh oo Ogaadeen leh inuu degan yahay la iskuma haysto. Niman Ogaadeen oo Jibraa'iil la yidhaahdo oo Laandheere abaa degan oo dhulka ugu khayraad badna degan. Anugu waxaan idin leeyahay nabadda xajiya, nabadda xajiya, cadiifaddana iska daaya, dantiinaa ku jirta. Iidoor baan la hadlahayaa, Iidoor saasaan idin leeyahay. Ciidankii wuu idin ag fadhiyaa, haddii aad wax dishaanna waa la isdili. Haddaad dagaal raadinaysaan, Gacan walba idinkaa samaynaya, idinkaana wax raadinaya, idinkaana haddana baryootaba hayoole niman baanu la dagaalamaynaa ee dagaalka naga daaya. Maxaa lagaa daynaya? Adigaa wax dilahaye. Hashu iyadaana geela cunaysa, iyadaana cabaadaysa. Shucayba, waxaan ku leeyahay anigu fikirkayga, anigu fikirka aan aaminsanahay ayaan la ahaan arrimo sir ah oon loo baahnay inaan sheegaan sheegahayaae. Iidooriya waxa soo kala dhammaadeen, dagaal Ceergaabaha ku gelina, laakiin heshiiska la gelahayo ee idinka iyo Garxajis iyagaa intaa taleefonka dhigi waayey oo dagaal idinkama rabno, haddii uu dagaal dhaco dadka aanu u baxsan lahayn baa tihiin idinkaa lehe. Haddii aad dagaal idinku rabtaan waad helaysaan. Anugu waxaan leeyahay hartiga meeshaa jooga iidoor ha soo kala adkaada, ha loo kaadiyo. Anuu saasaan leeyahay, siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Iidoor ha soo kala adkaado. Hadduu isagu Garxajis leeyahay doorashadaba waan aan sheegaynaba waan iska daynaynaa oo Daarood baan la dagaalamaynaana bannaanka iskeeni oo waa la is arki oo rag waa is arki. Aniga oo aaminsan sidaa inay tahay oo dad isxukumaba aydaan ahayn oo dad wax isu sheegi karaba aydaan ahayn, maalin walba wiil qori la ordaayo gaari meelu istaagahaya. Kii waddada shalay istaagay gabadhiina adeertii oo labadooda uu ilmaadeer tahay buu dilay. Caqligu saasuu u shaqeeyaa. Ya anugu dagaal hadda in laga galo Laascaana ma aaminsani oo harti ka galo ma aaminsani. Anugu waxaan aaminsanahay in loo kaadiyo. Haddii Garxajis uu dagaal raadinhayo oo cidduu arkaba isagoo xabad ku dhufanhayo, waa lagu khasban yahay. Ninkay wax kaga daataanna waa isaga, ninka u daran tahayna waa isaga. Ama doorasho ha noqoto ama si kale ha noqoto, Garxajis mus baa lagu ooday, Isaaqa kaleana u heshiiyey inay Isaaq kala baxaan bayna rabaane aan isu dayno. Ya anu saasaan aaminsana, ha laysu daayo. Kuwa Gaashaamo iyo Moholin iyo Garduur ka soo hadlahaya iyo doorkii hanjabahayowna, waxaan u malaynayaa Ogaadeen inaad daristihiin, inaad aqoon dheerna isu leedihiin baan u malaynayaa. Laakiin hal arrin niyadda gari, Garxajisow, reserve area intaad ka soo ciidamiso ood soo weerarto Laasca, ood soo weerarto Ceergaabo, ood Dhulbaanto weerarto, Ogaadeen inaad nabadgelyo ahaanaysaan. Dagaalka Ogaadeen idin dhex marana qiimaha uu idinku kaco inaan isognahay baan u malaynayaa. Meel walba annagaa sida yeelay, dhul baan qabsannay, hebel baan ka qabsannay baad la taagantihiin. Taariikhda lama hayo dagaal Ogaadeen intaad wada dhex gasheen intuu idin dhex maray ama guul aad ku gaadheen ama aad idinku maslaxa la idin weydiistay. 20 sanaad maslaxada baryi jirtay, waan isognahay. Wax walbana dagaal Ogaadeen idin dhex maraa idinka darna, waan isognahay innagu. Haddaad ka soo qayliyaysa marka halkaas oo dagaal ka soo shidaysaan oo aad raadinaysaan Dhulbaahante, adeer, haddaad adigu tahay Garxajis, anna Kabla Lax baanahay oo Dhulbaahante waa Kabla Lax. Kabla Lax iyo Garxajis baynu u simannahay. Dhaantada inoo bilaaba, deedna markaa aynu ku dhawaaqno qoladii ku luuqayn og aynu isla aragno. Hadalku waa runta kamarayste, laakiin waxaan idiin sheegahayaa oo aad niqdaan, Garxajisow, dagaal Dhulbaanta aad la gashaan haddii ay dhacdo, inaanna xitaa Dhulbaanta dhulku jooga aana aadaynin ee ta aynu wada joogno ay ka bilaaban. Liqataa sida kiniinka, sida kiniinka u liqa. Ya arrinta waa inaad liqdaan. Ee haddii aad Ogaadeen iyo Kabla Lax oo dhan la dagaalami kartana, ya welcome. Haddii kalena dalley kibirtii laba geediba oo abaaraa la raraa ha noqonine, inaad isdejisaa ila quman oo dantaada aqoonsato. Cidda aad ku caran lahayd iyo haddii iidoor isu kaa tago, cidda kale ee dabada la geli eed ku qaxi kartana waa un Daarood, ama Ogaadaya ha noqoto ama Harti ha noqoto. Waa markaan runta isu sheegno. Anu saasaan idin leeyahay, laakiin tashigaasu ima muuqdo. Laakiin su'aal baa isweydiin leh.
Idinkaa khalad sameeyey oo dagaal sameeyey, idinkaana dad laayey. Waadna waalateen. Waad waalateen miidhiyihii. Ilaaw kii siyaasiga isaga kindhigahayaad ku daba tukanayseene liibaanaha. Khamri inoo soo qaada. Dhulmaanta khamri buu wada cabsan yahay, wuu wada waalan yahay, aan wada waalanay buu ku leeyahay. Ya, aan wada waalanno. War dhulbaanta ma waalla ee dhulbaanta khaladkuuna qaadani, saqajaankana ma yaqaano. Ee idinkaa saqajaankana daynayni, kadibna khamridaan cabbaynaa oo waan waalanaynaa dhahaa. Ya, waa xaqida dhabtata. Marka aan laga warwareegaynin, runtuna ragga kama nixiso. Anugu waxaan idin leeyahay, waxbaad doonaysaan tol aan Daarood ahayna ma haysataan Garxajisow. Liqa hadalkaa ama miidiyaha ka dhawaaqa ama hanjaba ama wareegaysta. Dagaal hadduu dhacana Daarood bay dan u tahay, idinka dan idin ma aha. Wallaahi waa xaqida markaan idiin sheego. Muuse Biixi iyo ciidamada uu tababaranhayana idinkan buu idin tababaranhaya ee dagaal dambe oo Daarood kuma hadhin. Waa markaan hadalka runtiisa isu sheegno. Daarood dhulkiisu qabsanaya, cidda la isu celinaya Muuse iyo Daarood isu celinaya haddii aad dagaal samaysaanna waa un idinka. Dantiinu idinkay ku jirtaa. Anu waxaan idin dhihi lahaa miidiyaha iska daaya oo afxumada iska daaya oo waxa aad cuntaan ee idin waalay ee miidiyaha siqiir iyo kibiir cirooliya caamoba aad u fadhidaan. Dad badan baa waxay lahayd Garxajisku qoladan way yar dhaabaan maalmihii hore eh. Waxaabaan ogaaday inaad kulligiin isku wada qolatiin. Siqiir iyo kibiir. Ya, anuu fikirkaasaan aaminsana. Daaroodkana hal baan leeyahay. Anigu dagaal hadda inaad la gashaan Garxajis ma aaminsani, arrimo badan oo siyaasadeed awgood ma aaminsani. Wiilasha dagaalka hadda ka soo baxay, Laascaano ka soo baxay ee jiidda jooga, Muuse iyo tabartiisa iyo wuxuu hayaha lala yimaado. Garxajisiguba soo raacay hadda ogow. Haddii dagaal Muuse hadda soo qaado, Garxajis inta u badana ku dhimatuu noqonayaa. Ya, laakiin ha loo kaadiyo, inoo kaadiya, soo kala samraan. Ceergaabaa kuu soo hadhay iyo dhulka Naalaye Axmed iyo Warsangeri iyo Ogaadeen ee Iidoor uu sheegan hayo. Dantaadu hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada runta kuu sheegto. Dagaalkii Laascaana markuu socday, dulmi baad ku socoteena waannu soo qaqabanaynaa iyo annagaa weeye iyo Laascaana annagaa leh iyo idinku Daarood ma tihidin baad lahaydeen, geedkaad cabteen ma garan haye. Haddana sidii unbaad lahaydeen. Beri horaan anigu ree af kala haya idin idhi oo siqiir iyo kibiir miidiyaha un wax taagan. Soomaalidu waxaa la yidhi been way sheegtaa, been ma maahmaado. Afgodbeed nabadna wuu kaa geeyaa, colaadna waxba kaagama taro. Afgodbeedku nabadna waa kaa geeyaa, colaadna waxba kaagama taro. Hadalka miidiyaha aad fadhidaan dad unbuu idinku dirahayaa, laakiin waxba idinma tarayo. Anugu waxaan idhi qoladaa iyo doorka waxaa la baraa jaamacad akhlaaq xumada ah baa ku taallaan idhi oo dadka lagu caayo. War hadduu soo dog yahay, war hadday gabadh tahay, war haddii ay sodo tahay, qofkii meeshaa soo galay hooyadiin iyo aabihiin iyo waxaa ku sameey. Hadda haddaad mid soo qabato ood hadal dhahdo, hooyadaa iyo nacallaa ku yaal buu ku dhihi, sidii nin raga intuu kuula dooday wax iskama celin karo. Ya, wallahi waa arrin la yaab leh. Dagaalka Laascaano wax badan buuna baray, Idoor buuna baray, cabaadkiisuna baray, oohintiisuna baray, waxay cunaan buuna baray, qayladiisuna baray, hanjabaad iyo beelax gurdayn buuna baray sidii carruurtii markii laysu yimaadana kabaha gacanta lagu qaato. Si orod buuna baray, weynoo garowiya guushuuna baray, Daarood baa isbahaystay buuna baray, Ogaadeen baa dagaalka ku jiruuna baray, qadaad weyn baa ku jirtuuna baray, Al-Shabaab baa ku jiruuna baray.
War maxaa idin waalahaya intaad beenta sheegaysaan? Ya intaad beenta sheegaysaan maad aayar iska joogtaan? Maxaa idin waalahaya adeerayaalow? Bannaankiisa mare maradiisa geed ma qabsataan. Jabaadantada iyo qayladan iyo dagaalkan iyo cararkan kada iyo si orodka iyo kaba gacan ku qaadashada iyo reebal baanahaydan iyo isoo dhiibid, maxaa idin waalahaya? Maamad aayar iska joogtaan. Orod waayeel waa intaan la arkaynin baa la yidhi. Ya wallaahi wallaahi daaroodka kale 1% inuuna kaga jirin. Macaa Ciise, macaa Godobiirsay, macaa Oroma, macaa Akishe, wax alla wixii aad urursateen oo dhan, macaa Idoor, wixii la dagaalamayay Dhulbaanta buu ahaa ee kabaha dhabaa ee waxbaa baallahayga yaacay. Wixii iyo leyl bay igu kacayo, waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay. Say ula heleen baan ka gartay heestantada la saaray. Anigu waxaan idin dhihi lahaa iska jooga, iska jooga, geedka aad cuntaanna iska daaya. Ilaahayow nawaal, ilaahayow annagiyo Dhulbaanta oo nawaalan iska kaana horke oo jilicsanidinaa, yaaba isgaadhayba, cabaadi ogidinaa oo qaylo badnidinaa oo faan badnidinaa oo baalax gurdo badnidinaa. War ma carruur baa tihiin? Heestaa waxaa sameeyey, heestaa waxaa lagu yidhi nin Habar Jeclaa sameeyey oo la yidhaahdo oo riwaayadaha dhigdhigo, anigu riwaayadiisa waaban jeclahay baa sameeyey oo haway habeen baan hadaafaya haway hees noocaa ana qaadi jiray. Ya waa lala helay. War waxaan idin leeyahay Idorow, orodka dambe, orodka may qaylada hore iyo soo orodka hore iyo sii cararka dambe kala daaya. Inta aad qayliyaysa wax Dhulbaantoo hadlayo miidiya idinka caayay miyaad arkaysa? Ma aragano, ma arag. Haybe Laambad baa la dhahaa, ina Haybe Laambad baa la dhahaa ninka sameeya heesta. Ya war haddaad wax doonaysaan Garxajisow dhegihiinna fura. Haddii aad wax doonaysaan oo in aad Somaliland qabsataan aad rabtaan ood habraha kala baxdaan aad rabtaan, tol aan Daarood ahayn malihidin. Haddii intaa ay cadiifaddu ilan iidoorka cidda loo sheegay iidoorka lagu dagaalgeliyo waa idinka, intaa idinku simi weydayna yeelkadiinna dee anuma waxbaan ka qaban karaa. Yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa maanta? Maanta topic wuxuu inoo yahay heshiiska seed u aragtaan garaadadii Dhulbaanta ay ku dhawaaqeen, ay dhaheen rasuul annagu cidnana uma soconno. Horay iyo dibba idinka unbaa waxna dilahaya, haddana heshiiska iyo waxankada iyo dagaal baa jira akhrihaya, annagu baddaaba ma hayno. Laakiin bay ku dareen degaanka aan degannahay nina noogu dowladayn mahayo. Ilaan hadalka in la soocaa fiican. Ya yaan soo qabtaa? Qofkaan soo qabanaya nin haddaad tahay waa in kamerada laga arko, waadna doodi, ama Iidoor ahow ama Daarood ahow ama Soomaalida kale ahow. Qofka caytamana waan jarahayaa. Haddii aad doodi karto waxbaynu isweydiinaynaaye. Weliba waxaan jeclaan lahaa iidoorku inay soo qabsadaan, bal wixii xiniya ku jiraaneed hadli kara, waxyaalaha soo dhacay iyo waxa yaalaan ka wada hadlaynaa. Bal soo qabsada. Weliba Garxajiskaan jeclaan lahaa inuu soo qabsado. Anuu saasaan jeclaan lahaa, soo qabsada bal. Wax soo qabsanayo idoora ma jiraa? Waan is aragnay, idoor iguma soo dhici karee. Su'aalahaygan wallahi baydaan ka jawaabi karin. Aabbaha iyo khaniiskii ku dhalay iyo cagdhaartii ku dhashay buu ka bilaabayaa markuu soo galo. Ma hadli karo. Wallaahi. War yaa soo qabtaa? Laftinaga ya Dhulbaanta intii uu waday Oran baan nahay, reer Sheekh Isxaaq baan nahay, waan isgaran waaye, Israa'iil baan nahay, oran baan isku qolan nahay, urur Samaalaan nahay, laftinaga dayla hadday daba leedahay, dayla hadday say lahayd dabadeeda ku asturan lahayd, ma maqashay? Oranba hadday wax idintarayso, nimanka Geri iyo nimanka reer Cabdillahi sanad walba dhulkasii qabsan haya iska celin lahaayeen ya ee qoryaha daadinhayaan. Markaasay dheheen qoladaasaan nahay. Waryaan soo qabtaa? Wax hadlahaya ma jira oo soo qabtaa? Wax Idoorow ku jira oo hadlahaya? Yaa Idorow. Yaa dhul badan baa la yska qaadahayaa. Dhulkii ay daaqsinta ku soo degeen, intii Axmaare lagu jeeday iyo intii Ingiriis lagu jeeday iyo dhulkii ay soo degahayeene, dadku intuu wax kale ku jeeday iyagu dhul bay raadinhayeene, dhulkaasoo dhan dib buu u noqonayaa. Dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa. Hargeysa naqbaa ka daayo, naqbaxa mariga baay, dibba loo noqonaya, waa la noqonayaa. Waryaa soo qabtaa? Hawiye, Daarood, Dir, cid Soomaaliya soo qabanaya ma jirtaa? Hawiye wuu og yahay, Hawiye lama hadlaya iyaga. Waan idin salaamaya dee, wax soo qabsada waaye. Waan idin salaamayaa Soomaali Maxamede. Intaasaan anigu dhihi rabay. Maanta wax weyn ma jiro. Heshiiska waa soo dhowaynaynaa, wiilal Soomaali baa ku dhiman lahaa, waa soo dhowaynaynaa siyaasad ahaan. Innagana inooma fiicna, iyagana uma fiicna, laakiin iyagu ma garanhayaan. Waraynu isu dayno, ha kala dhargeen iyagu. Waan idin salaamahayaa Soomaali Maxamed. Asalaamu calaykum.